Stepkii aan marna idin sheegay, habeenkii aan qaliin liigu sameeyey, maazim 6 sac habeenimo inaan dhalay. Maxaa leeyahay, subaxdii markaan soo naaxay, ereyga ugu horey aan dhahay cunugeygaan rabaa, asoo laba far, labadan far dhexda afka ugu jiro, dhuuqaayo, loo soo labiso qurux badan in la ii keenay, inaa amini waayo inaa cunug dhalay. Feelingkaan dareemay naaskeyga markaan afka u geliyey, maxaa leeyahay, like sida asoo markaas la sida oo u dhaqmay, waxaan dareemay wixii oo dhan aa idinkaga sheekeey, noloshii oo dhan ee tusad aa idinkaga sheekeey. Waa ka tagteen. Hal nin aan la kaftamay aan dhahay cunug hooyadeeya soo aa dhasha aa ka umul raacata aa qabsateen. Meesha idinka filinaya kama soo bixin kulley. Meesha idinka badin aan ka idinka dhalinyarada oo hadda socoto waxaaba igala daranba maamooyinka oo haddana i jecel. Maama, luuqa ii soo gal, ani i wareyso, idhaare, xataa anaa runta kaaga jawaabay. Laakiin adoo maamo weyn ah oo horseed noo ah oo horyaal noo ah oo hadduu Ilaahay ka oo kuu roon yahay hormuud noo ah oo role model noo ah, aan rabno qaabka sharafta le aad TikTok ku joogtid inaan wadadiisa qaadno aan rabno, qaabka aa caruurtaada u korsato inaan wadadeeda qaadno aan rabno, qaabka nolosha aa u maareynaysid wadadeeda inaan qaadno aan rabno. Haddaa inta meel soo fadhiisatid aa leedahay kabaran cunugeeda iyada ma dhalin. Maamooyinaan support gareeye waaye, maamooyin maanta waalid ii ah waaye, maamooyinaan dhahay waa maanta adduunye kale maamulooyaan, reeree dhaqooyaan, adduunye maamooyin kale maamuloy waaya. See u keeni weyseen da'da oo cunugayga jiro iyo xilligay hooyaday dhimatay? Sidee iskuu keensan weyseen? Still waxaa taagantihiin hooyada ka umul raacatay. Still waxaa taagantihiin hooyadeeda aa ka umul raacatay. Hooyo 19-ka dhimatay, 2019-kii hooyo dhimatay, cunug 14 jir ee sidee ugu umul raacan kartaa? Idinkoo dembi aruursanaya TikTok naasaha ku garaacdiin, dembi aruursanaya. Aniga dembina idinma soo jiido, stresska idin dhaafiyaa, waqtigaa idin mootiyaa, waa idinka qosolsiiyaa, happy-yaa idinka dhigaa. Naasaha haddaa shaashadeeda la raacdiin xataa xalaala ii tahay. Saare qidba علينا نحن شعبك. Shaashada haddaa naasaha la dhacdiin xataa shaashad garaacid oo xalaal ahaan qaataa waryaadaani, views xalaala qaataa waryaani. Idab ma qabtiine, doofaaro baa tiine. Halka shaashadaha naasaha aa ku garaacdiin aa dembiga kasoo aruursatiin waryaada. Habeenkii kurjad kurjad dembi idinkoo oo wadatiin aa sariirtiin inta kortiin aa seexatiin. Kala biyaaliyo kala biyaasha kala jirin. Maxaa leeyahay, suga caatana idin soo raadinaya. Xayawaan fooqal xayawaan, habeenkii intaadan seexanin, xayawaaniin fooqal xayawaaniin, istakfirulesta. Waxaa qaadateen ereyga oo hooyaday aa ka umul raacatay, anaa soo koriyey. Bini aadanka markaa idin dhahayo way ereygaa idin maleeyaa aqlilooshin. Wallahi halahan hala duubo, sababtoo ah TikTok cabaaran ku jiray, waa soo dejinaa haddaan dhaho waqti ay ugu qaadanay. Please and please, halahan duuba, waa idin baryaa, halahan hala duuba. Qofkii soo dhigana attack igu soo dhaho, waxaan u sameynaa repost sida dadka dhan ay u arkaan. Xoogaa dadkaan rabaa marka inaan u sheego inay way arag ahayn. Wallaahi Soomaalideena inay iska joog aqli midna ees lahayn. Snapka qofkii hal mar iga soo wac, mar labaad igu soo celi, block-an saaraa. Soo qofkii isoo waco haddaa daawanaysid, asxaan samee, mar labaad igu soo celin, laano Snapkayga labadeeda mobile oo ka furan yahay. Inta haddaa iga soo wacid inta oo iga iscaaja ha iscaajin. Live markaan ka dega isoo wac haddaa i daawanaysid. Qofka Snapka iga soo waco, block-gaaga yaan ku siin, yaa ka shalaynin inaan follow back kusoo dhahay. Almuhim, aan soo laabano midda oo aan usoo laabano barnaamijka cunuga animaa dhalay mase anima dhalin. Waxaa idin sheegaa, Soomaali Maxamed, inaadan haysanin aqli idinku filan. Wallaahi aqli, wallaahi thuma wallaahi, aqli idinku filan inaadan haysanin. Kuwa i jecel hadday ku jiraan xataa, I'm so sorry. Saa ii jeceshiin ka darna idin jeclaayo, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ha idin jeclaat sidaa ii jeceshiin. Laakiin waxaa ii caddeyseen aqli inaadan lahayn, aad dhaadhaama tihiin ay caddeyseen, waayo arag inaa aheedana ii caddeyseen. Sababtoo ah nolosheyda inta aniga aa idin soo gudbiyo hal been idinkagama soo gudbiyo. Inta aniga rabin inaan soo gudbiyona waa qarsadaa. Inta private-kii ah private-ka iga jirtaa, okay? Laakiin inta private-kii ahayn aanba dadka hor keeno, wallaahi thuma wallaahi runaan ka sheegaa, okay? Xilligay hooyaday dhimato waa sheegaa. Xilligii hooyaday ee dhimatay waa sheegaa. Hooyaday inay dhimatay, walaalkay inuu dhintay, aabahey inuu dhintay, inay gabar ila dhalanin, inaa hal wiil iyo hal gabar la ahayn, hooyaday, aabahey, walaalkay saddexdood dhinteen, ani keligeyga joogo. Waxaan sheegay hooyadeyda 2019-kii inay dhimatay. Meeqa sanaa kasoo wareegata? Hoos igu soo qora. Waxaa idin sheegaa maanta inaa idinka aqli lahayn.
Wallaahi inaa aqli lahayn idin sheega, aa kulligiina doqoma tihiin oo waadaas la iska dhehaysiin, waayo aragnimo meesha aadan ku haynin. Okay, 19-ka meeqa sanaa kasoo wareegatay? 19-ka bisha 10aad waaya dhamaadka, meeqa sanaa kasoo wareegatay? Okay, 7 iyo 6 waxay ahaataba. Cunugeyga imise jir waay? Okay, see aga umul raacatay? Marka waxaa idin caddeynaa, waxaa idin tusaa bas kaftankii inaa run inta iiga dhigteen. Aa dad live-ka hadlaya arka, xataa dhahay cunugii iyada ma dhalin. TikTokan anu waa ka kaftamaa, dadaan i aqooninaa jiro. Soo cunugeyga waa 14 jir, cunugeyga waa 14 jir. Xaqiiqa hadday ahaan lahayd, waxaa iskeeni lahay age-ka cumrigeyga, cunugeyga oo jiro iyo da iyo xilligii hooyaday dhimatay aa iskeeni lahay. Qofka biniaadanka wax inuu u fiirsadaa fiican. Maamooyin weyn oo garaad leh, maamooyin weyn waaya oo hadda i dhali karo, ima necbano. Maamooyinka arkay, maamooyin i necba maahan, maamooyin i ammaanaye waaye, maamooyin i jecelay ahaayeen. Maamooyinka live-ka aan ku arkay, maamooyinaan support gareeye waaye, maamooyin maanta waalid ii ah waaye, maamooyinaan dhahayo waa maanta adduunye kale maamulooyaan, reeree dhaqooyaan, adduunye maamooyin kale maamuloy waaya. See u keeni weyseen da'da oo cunugayga jiro iyo xilligay hooyaday dhimatay? Sidee iskuu keensan weyseen? Still waxaa taagantihiin hooyada ka umul raacatay. Still waxaa taagantihiin hooyadeeda aa ka umul raacatay. Hooyo 19-ka dhimatay, 2019-kii hooyo dhimatay, cunug 14 jir eh sidee ugu umul raacan kartaa? Cunug 14 jir eh sidee ugu umul raacan kartaa? Caqliyaa loo baahan yahay. Allah maa shufnaa bis cirifnaa bilcaql. Ilaahay anaga ma arkin, laakiin caqligeenaan ku garanay. Video live oo waxaa jira aan la saarnay wiil, livekaas waa soo raadinaa, duet aan kusoo sameynaa, waa soo dhigi doonaa. Live aan dhahayo wiil inta igu dhahay waa isguursanaynaa, waa ku arooseynaa. Live horta ani kama guursanayo. Ko live waa iska arooseynaa. Aroos aan nin aan ka dhahay live waa is arooseynaa, kuma aroosayo ani. Ani aroos haddaan aroosayo, ama nin aan shukaansanayo, ama nin aan shukaansaday aan soo fahano, ama nin aan shukaansaday aan guursanayo, live waa imaanaa. Guurkaas live waa imaanaa, public waa imaanaa, guur la qaranayo ma ahaanayo. Laakiin ninaan inta kusoo wada hadalnaya noqonay, ninaan mobilkayga kusoo wada hadalnay, aan inta kasoo wada heshiinay, aan inta private ahaan nin aan ula soo heshiiyey, aan calmada oo nin private ahaan aan nolol ula inaan ula sameey aan rabo, nolol ahaan aan meel wax ula soo saarto, aan public keensanaa maane. Live inta soo fuulo, nin live isoo qabsaday, aan wada kaftanay, maku guursadaa? Haa wallahi ninka u dambeeyey nolosheeda haddaan helay. Kaftankeyga ma baranaysiin, dhedheesheeda ma baranaysiin. Qofkii dhumaa horaan usii dhumiya. Ani anaa jecel noocaasaan ahaani, noocaasa inaan kaftamo, aan dhedheelo, aan boodboodo aan jecla. Serious dhan inta ma keeno. Ninaa marka live la saarnaay, wiil aan live la saarnay oo Soomaali ah, waa ku guursanayo dhahay. Meeshaan ku wada kaftameynay, wuxuu dhahay weligaaga ma lagu soo guursaday? Maya aan dhahay, weligee ligama soo siinin. Ilaa xaqiiqaba maa meeshaan waan wada kaftan iyo dhedheli baashaa loo imaada, meeshaan xaqiiqa ma taale. Weligee ligama soo siinin. Qof oo comment leeyaa baxay orod oo istaabtay page-kiisoo tagay, wuxuu dhahay hal cunugaa u joogo, maxaa been iigu sheegee? Ninka wuxuu ku jawaabay, maxaa been iigu sheegay cunugaa kuu joogo? Anna waxaa ku jawaabay, cunuga hooyadayaa dhashay, way ka umul raacatay, anaa soo koriyey. Beenay kuu sheegoyaan dadkaas qoraalka kuu soo qorooyo. Videogaas waa soo raadina inaa keena lay jirto. Dadkaas qoraalka kuu soo qorooyo beenay kuu sheegeenoo cunuga hooyadayaa ka umul raacatay, anaa soo korsaday, laakiin ma jecli inaa niyadda ka jibiyon dhaho anaa soo korsaday, ee waxaan dhahaa hooyadiisa ahay. Marka maskaxdiina waxay qabsatay TikTok 3 sanaan ku jiraa, 3 sano waxaa dhahaya anaa dhalay. Hal video oo nin aan la kaftamaya aan ku dhahay waa anaa soo korsaday, hooyadayaa dhashay, oo caalamka dhan qabsaday. Cunugiyaa shaki gelin rabtiin, Haddaa rabtiin aabiis intoo isoo waco dhaho DNA aan ka qaadaa cunuga ani inaa dhalay iyo inaa hooyadaa dhashay, aabihiis ay ugu diri rabtiin. TikTok woo daawaday. Cunugeyga haddiiba hooyadii ay ka umul raacatay, ilaa ani aabeen oo dhintay, hooyadeen waa dhimatay, cunuga hooyadii hadday ka umul raacatay, nin kale maa ka dhalay? Ninka aan la hadlo dhanba oo cunugeyga oo marka wax u baahda siinayo, oo cunugiisa ka warhaayo, oo cunugiisa kolkoolinayo, oo cunugiisa everything u qorinayo, macnaha nin hooyadii qabi jir las ahay miyaabo? Yaa aqliyaa loo baahan yahay, aqli. Wallaahi meesha inaa kawantiina idin maleynaani. Meesha aan ku arkay yani waxyaabaha dadka qaar layfafa la saaran yahay oo la dhahayo cunuga iyada dad waaweyn waay, maamooyin waa jeceshiin, igaraal noqda. I'm so sorry, wallahi anigu waa idin jeclahay, habarriyaasheedaa tihiin. Tii habarar inaa dhaho rabin, walaashay waaye, hadday iga weynta, hadday iga yar tahay, big love, waa idin jeclahay. Saa ii jeceshiin ka badan idin jeclaa, laakiin maamooyin waxaa idinka filanayay maamooyin reer dhaqaa tihiin, maamooyin aqli badanaa tihiin, maamooyin kartidooda ku joogaa tihiin wadamadan oo caruurtooda ku korsanayo, maamooyin nolol maamulooyaa tihiin, maamooyin waxaa tihiin wadankii haddii loo dhiibo maamuli karo. Saa idin malaynaya, laakiin kooya, laakiin hadda waxaa maamuli kartiin male. I'm so sorry, I'm so sorry. Waxaa isku keensan weyseen 6 sano dhimasho kasoo wareegatay iyo cunug 14 jir isku keeni weyseen. Cunugeyga waxaa la dhalay 2010-ka, bisha 11aad, bisha afaraad 11-keeda, Abril 11-keeda 2010-ka aa la dhalay. Midda i caawisay inaan dhaho cunugeyga anima dhalino, walaalkay waaye, Maazim Ibraahim aa la dhahaa, Saare Ibraahim aa la dhahaa. Soo hadduu calaf iigu daray aabaheyga, hadda Ibraahim la dhaho, nin Ibraahim la dhaho Ilahay calaf iigu daray, magaca awoowaha bisaan ku kala bedelanahay. Awoowihiis waa Abdikaadir, awoowaheyga waa Cusmaan. So midda i caawisay inaan dhaho waa walaalkay Ibraahimkaas waay, laakiin maskaxdiina ma keeni waaye inta aan sheego. Haddana qof oo bini aadan qaabka uurka usoo qaaday ka sheekeenaayo, qaabka u dhalay ka sheekeenaayo, maxaa laleeyahay, inta bilo aan soo waday ka sheekeenaayo. Cunugeyga waxaan la soo maray afar isbitaal markaan dhalayay. Afar isbitaal waa idinkaga sheekeeyey, afar isbitaal oo qaliin, gabdhaha qaliimada oo markaas oo like hadda adduunka dhan hadda qaliina laisku sameeyaa. Gabdhaha ugu horeeyaan ku jira anoo dad gabdhaha qaliinka lagu sameeyo. Qaliinka aniga gadaasheeda wixii ka dambeeyo qaliinkii too much adduunka ku noqday, laakiin xilliga ani Maazim liigu qalayay 2010-ka, xilli qaliin laga cabsanayay ahayd. Xilli waxay ahayd hooyo walba haddii gabadheeda qolka qaliinka la geliyo ka cabsanayso inaa iyadoo nool loo soo bixin waynayay ahayd. Soo cunugeyga afar isbitaalaan la soo maray dhalmadiisa, waa ka sheekeeyay anoo live saaran, waa arki weyseen. 90-kii cunugeyga waxaan la soo maray ka sheekeeyaa, waa arki weyseen. Hal live aa ninku dhahay cunugeyga anima dhalinaa qabsateen. Wallaahi waa ka xuma, waan ka xuma. Qaabka cunugeyga aan isku aragnaa idinkaga sheekeeya. Xataa maxaa mawaalanahay? Ma qof bini aadanaa jiro oo like waxaas dhan alifanayo, been ilaa halahaas sheegayo? Alora filma ma iska qora. Marka aniga qof aan caadi ahaynaa bahabe filmaanta dadka jilayo qoraal film waan actor, maxaa lihi jirkan dadka filmaanta qora magaciis ma qorijaa noqon kara. Ani waa alora an talentigeyga maba ogibo, wallaahi talentigeyga maba ogi. Ani talentigeyga talent weyn aan leeyahay, so talentigeyga maba ogiba. Ani inaa qaliin ku dhala idin sheegay, halaha isbitaal ay igeeyeen hooyaday, Maazim aabihiisa, saaxiibaday, halaha isbitaal ay igeeyeen, saan u dhaqmay, saan isku bedelay, saan waraabo camal iskugu bedelay. Markay dhaheen laguma qalaayo, dhakhtarka markuu ay dhahay cunugaaga biyaha ku nool yahay ku yar, haddaa kusii daysid cunugaaga khatar oo galaa, aani dhahay maya, khatar intoo geli lahaa cunugayga inaa qaliin sameeyaan diyaar u ahay. Xilligaasna xilli qaliin laga cabsanayay ahayd. Stepkii aan marna idin sheegay, habeenkii aan qaliin liigu sameeyey, Maazim 6 sac habeenimo inaan dhalay. Maxaa leeyahay, subaxdii markaan soo naaxay, ereyga ugu horey aan dhahay cunugeygaan rabaa, asoo laba far, labadan far dhexda afka ugu jiro, dhuuqaayo, loo soo labiso qurux badan in la ii keenay, inaa amini waayo inaa cunug dhalay. Feelingkaan dareemay naaskeyga markaan afka u geliyey, maxaa leeyahay, like sida asoo markaas la sida oo u dhaqmay, waxaan dareemay, wixii oo dhan aa idinkaga sheekeey, noloshii oo dhan ee tusad aa idinkaga sheekeey, waa ka tagteen.
Hal nin aan la kaftamay aan dhahay cunug hooyadeeyaa soo aa dhasha aa ka umul raacata aa qabsateen. Meesha idinka filinaya kama soo bixin kulley. Meesha idinka badin aan idinka filinaya dhalinyarada oo hadda socoto waxaaba igala daranba maamooyinka oo haddana i jecel. Maama, luuqa ii soo gal, ani i wareyso, idhaare xataa anaa runta kaaga jawaabay. Laakiin adoo maamo weyn ah oo horseed noo ah oo horyaal noo ah oo hadduu Ilaahay ka oo kuu roon yahay hormuud noo ah oo role model noo ah, aan rabno qaabka sharafta le aad TikToka ku joogtid inaan wadadiisa qaadno aan rabno, qaabka aa caruurtaada u korsato inaan wadadeeda qaadno aan rabno, qaabka nolosha aa u maareynaysid wadadeeda inaan qaadno aan rabno. Haddaa inta meel soo fadhiisatid aa leedahay kabaran cunugeeda iyada ma dhalin. Wallahi alcadiim, wallaahi waa yaraanta aad ku dhasha abaayo. Idin ahada qasab waa idin maaweelinay. Hay, haddaa drama queen ani aan noqonin, yaa idin maaweeliyo? Magacaas waaba istaahilaay. Drama queen waaba u qalmaabo oo wallaahi sababtoo ah waa idin saani idinku baashaaliyo, cid idin baashaalisa male. Meelaha kale naasaha shaashada ku garaacdiin idinkoo qosleynin, saani idinkaga qosol siiyo aan daraama idinkugu jilo. Sometimes sheeko sheeko been iga dalbatin, xataa aan second gudiis idinkugu kor alifaa, idinkaga sheekeeya, idinkaga qosol siiya. Ereyga drama queen waaba u qalmaabo. Saa idinkugu daraameeya ani cid idinkugu daraamaysa male. Sariirta xataa waa idinkugu boodbooda. Saa aan idin dhedheelisiiyo, nool idin dhedheelisiiyo. TikToka maba joogo idinkoo dembi aruursanaya. TikToka naasaha ku garaacdiin dembi aruursanaya. Aniga dembina idinma soo jiido, stresska idin dhaafiyaa, waqtigaa idin mootiyaa, waa idinka qosol siiyaa, happy-yaa idinka dhigaa. Adoo saad hadda i yimaad, adoo happy-yaa qolkeyga ka baxdaa. Naayaa iyo waryaa, ani idinka waay waa bilaabatay. Wallahi, wallahi, me more. I know, I know you love me. Okay, me more. Naayaa, drama queen inaa ahaado dana idinkugu jirto. Waa idin dhedhelisiiyaa naayaada, waa idin maaweeliyaa. Kulli fitna cindigel gabdhaha waay. Ereyga drama queen waa inaa iigu soo samaysiin xataa loogo. Naayada, hadda aan idin daraameynin, boring baa dareemi laheedeen, waa caajisaa dareemi laheedeen. Live-afka kale xanaa ka aruursatiin. Naayaada, aniga xanna idinma soo jiid, waan idin dheelisiiyaa. Edab ma qabtiini. Naasaha haddaa shaashadeeda la raacdiin xataa xalaala ii tahay. صار خف علينا نحن شعبك. Shaashada haddaa naasaha la dhacdiin xataa shaashad garaacid oo xalaal ahaan qaataa waryaadaani, views xalaala qaataa waryaani. Idab ma qabtiine, doofaaro baatiine. Halka shaashadaha naasaha aa ku garaacdiin aa dembiga kasoo aruursatiin waryaada. Habeenkii kurjad kurjad dembi idinkoo oo wadatiin aa sariirtiin inta kortiin aa seexatiin. Istakfurleystale mago. Walaahi halahan run waayaa kafta markaa laga soo tago. Qofka biniaadanka intoona seexanin haddoo asoo istakfurleysanaya sariirta markuu tago istakfurleysto, wallahi inaa been idin sheegin, wadaada weydiiya xataa dembigu maanta soo gala dhan waa laga dhaqaa. So intaadan seexanin istakfurleyso, please walaal. Wallahi, wallahi qofku wuxuu oo yani kaa og yahay inuu kuu sheegaa fiican mugta oo wax wanaagsan eh. So wanaaga idinla jeclahay, kala biyaal iyo kala biyaashi kala jirin. Maxaa leeyahay, suga caatana idin soo raadinaya. Xayawaan fooqal xayawaan. Habeenkii intaadan seexanin xayawaaniin fooqal xayawaaniin istakfurleysta, wallahi dembiga idinka dhaqmaayo. Runa iga tahay halahaas na soo celiyi. Marka halka shaashada naasaha dadka islaameed aa ku garaacdiin, dembiga aa ka aruursatiin, kurjud kurjud jawaano dembi ah idinkoo wato aa baxdiin. Halka ani markaa ila joogtiin idinkoo happy aa seexanaysiin habeenkii, subaxdiin dhareerka ilaa inta idin maraya soo kicisin, sababtoo ana happy idinka dhiganayaada. Xayawaaniin fooqal xayawaaniin. Markaasaa iisoo qoraysiin waxaa ku aragnaa drama queen. Qasab ina ii aragtid drama queen, qasab, sababtoo waa u qalmaa, waa u qalmaa. Bis naga dheh, haye, waa idinka qaleynaa. Marka tan cunugeyga anaa dhalay, maamooyinka iyo reeriiska iyo kulli inta horta og way ogyihiin. Cunugeyga anaa dhalay, Maazim Ibrahim Cabdikaadir anaa dhalay, oo ah Saara Ibrahim Osman. 2010-ka Abril 11-keeda aa la dhalay.
Aabihiisa shaki ha gelinin oo dhihin cunugan hooyadaa dhashay waa inaboosa. Maliga soo siini ma aaminteen. 34 sano naag jirto oo goosihii xataa soo dhacooyo, naag ilkaheedii aruursan rabta aa rabtiin inaad dhahdin wax ma dhalin. Xishood iga dhamaadano, iga xishooda. 34 jir jaa laba goos ma lahaayo. 35 jir maxaa filanaysiin? Waanaab soo qarqarar maa iga dhamaatiin. Anaa 40 ku kaciro mardhow. Okay, bas waa heshiine. Ani idink ma is dagaali karno, laakiin ruruna idinkuula dagaala iga haasaa. Had beebeen la ahayd xaywaaniin fooqal xaywaaniin. Inaa is dagaalno haddana heshiino. Sadaraad camalne mara is dagaaleyne mow qof hoos iska dagaalnay. Walaalaha waa isdagaalana iska soo jaray. Wallahi waxaa dareemay qof walaalkay oo guriga iila joog inaan la dagaalayaa dareemay, sababtoo noloshaan dagaal la'aanta ee keligay guriga aa jooga boring waaye, boring ma cunugeyga waa yaryahay, ma la dagaali kari. Soo inaa idinka la dagaala qasab waaye. Guryaha oo yani familada like guri walba ma joogo hal qof oo cirka kasoo dhacay oo meel laaga baxsada lahayn oo nafta kuu keenaayo, fartaada xumaad filiq filiq ma loogu tuuro oo isdhehaysid aa ku haysanaysid ma jiro. Ha, laakiin kaas miihi ani kii fartaada xumaad filiq filiq kaaga harta la dhahaya miihi, kii faloociga ahaa oo cirka kasoo dhacay oo laakiin loo baahnaayo ahaani oo familka ka qosol siinaya.